Guulitoodan sharafta leh, sheekadan geekuna siintabiyahayna maybuha sheeko ku duwan sheekooyinkii kale oosan unka barateen Warteelka Arlaadi. Waana sheeko hambaarsan walhasaarowka dalkan ina afaga dhayaala isada dadkan iyo unku baahanyin maani un fahamsanayn faa'iidooyinka iyo khayraadka biliiran ee dhayaala meelo dadka intiyo ku faa'iidaysan lahaayeen dhulkan raadis iyo faa'iidooyinka yaala iyo dhibaatooyin shalgadiisan iyo kuka wajahayaan herya bogtaalo ee magaalooyinka Soomaaliya. Mukhtaar Axmed Aadan wali use 30-kii sana laha dhaafi use haay lan beeraley ah eedna walbadan unku fahamsan walhasaarowka dhulkan. Wali use haka shaqeeyay sida wadan webiyada maraayan guutaantiyo basada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya use hataba rooga oo use weliba meelo kale oo wadamo kalena use hamari, balse beeraley inka badan ay use haka shaqeey iyo haayan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Mukhtaar yaa la sheekoysado doon geekuna haka boogani beertan as aragahay tan waata dalagyada shalgadiisan iyo kiyaalan oo iyo qiibkooyin barbaroonigii, basali, kabsarti, wal kasta oo beero webiyaga ka baxaayan. Hatana gadaalkiisasan aragahay tanba moorda oo walbanin dhamanayna ka taala. Bal marka hore, Mukhtaar, iyada kiin salaame, ha dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay dhawo, Ilaahay khayr barwaaqsan sii sidii isin haniin dhawayteen oo haniinka booqateen ee barnaamijka beeraha yaasinka dhawaayana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Bal muddo hore ma hayn ku bilaawase Mukhtaar ama ha bilaaw inuusa beeraleyna?
Mukhtaar Axmed Aadan wayba ha bilaaway waagii la eraayay amanadii 25 sano ka hor iyo waxa ku bilaaway webiga Jubba iyo shaqaha ku bilaaway muddo 25 sano ilaa Shabeelle ilaa ii sheegada Mandheera ilaa halkaas ha ka shaqeeyay, antaas beeraha ka shaqeeyay. Kadib wayba dib haan ka nagaday dalshay, gaar ahaan magaalada Baydhabo yaa ka nagaday, meela beer tacbo ku suubsaday. Gaar ahaan dadka wayba walaalada oo reer beeladeeda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wayba anka baagay anti dalsho iyi dal oo nimco leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysid iyo anka baagay. Webi marahay dalkan lanku faa'iidaysado luwaysinyi, lan maalgeliyo luwaysinyi. Wayba anka baagay dadka madaxda ee gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walaalada ee madaxda ee mashal reebayo. Wayba anka baagay anti iyo reer Koonfur Galbeed walaaladahay oo dadka beeraleyta ah boqol boqol qof in iska hiran, dhuul an gadan, beer maalgeliyaan, eelan ku godan, dalkan nagada dal oo nimco nagada walbana nin ku baahnayna oo dadka alhamar la jare laka aruuriyahay, gohootooyin laka buuyahay oo meelo ka baahan laha ku kaaji laha kuweda boqol boqol qofna iska hira ilaa Boqol iyo na baydhatiyo meelgeek ling maalgeli koran male. Dalkan dal nimco wadanka halku faa'iidaysaday, gaar ahaan madaxdeen oo geeka ee reer Koonfur Galbeed mishalbiya kan kor ee kan hooseba wasaaradaha beeraha wayba walaal ahaan unku osadey sanaxariidle unku osadey anti iyo wadansho maalgelinka suubiyan wadankii oo xukumaha iyo galanta kahay beeraleytan iyo gacanka qobadan, eelan qodan, beeran qodan, insheegada dalag siyan oo insheega beero iyo ka maalgeliyan sada hata insheegada leeraw hata way baseeday meel leeraayo insheegada maqale leeraaseedi oo insheegada way ba Itoobiya lehta Alfashaqiya leeraw. Alfashaqiya lamaad Baydhow. Alfashaqiya lamaad Baydhow. Wayba ka eray biyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Webi koona kora Ilaahay mari, koona hoosa mari. Ileen dadkii ma fahansan. Dadku way baan ku fahansanayne amara la jira oqoondari aan ku fahansanayn. Walaay uni Ilaahay na fahansiiy, uni aragni antina na garab gobada wasaaradaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada walwalba un ku codsadaane, sanaxariisla un ku codsadaane, dadkan wada gaajaysan derbiya fadhiy aan shaqaysadahayna kaamlay liin roorow anti dadsho araadiyo lutus. Maadada koowaad beer liin suubi, tacab liin suubi, antaasa maadada ku codsadaan. Aan hata wayba beer ka shaqeeyahay 25 sano ya beer ka shaqeeyahay, maalgelin ma haysad walaa yaraan hoogay ka qodqodaday, yeemba ka fafalay, galantay ana ka waraabiya suugan jijeeyo hay. Amara la jire dadkii lan geeka amara la jire dad haboogadaayo si xaaladiin ata ma aragahayn. Wayba dadku ku codsadaane, ku naxariisan ku codsadaane, Alfashaqiya tuwa roogna. Alfashaqiya tuwa roogna. Anti dalka kor laha ku nagada, dalkii la maalgalada. Ileen wayba webi Ilaahay na siiya yaala. Hatana kulli araga doontana biyo hata dareere. Qaabkuna hata roogna kulli aragaytan.
Mukhtaar, hata beera dhasurumne balsheeb iyo miskiidi aad ka qari hayta. Bal dalagan ama abuurtay meega bilood hata?
Dalagan wayba abuuray dalagan madi hata roobka hata kooyay ya abuuri, madi aan roobka ha iidaay se amal qalbigayseen Ilaahay horta wal ogi ya qalbigayseen si walna naqday malo kooy miskeedan walaa isku galo qalbigayseen.
Miskeedii sidii wala nyaanyadii iyo barbarooniga dhex geliyey. Horta shidaal baan waay. Lan wala ku deensada umale, lan ka maalgeliya umale, lan walaali hobadan seeta way buaha in sheegad awlaado oo gadeen kaley madaas baab horta madaga ilan ku kooyas. Wayba madaga ilan ku kooyase dalagin wadankeena ma adayaal. Sadadkan ku baahanyin aqoon darada dad hayta taas dartii ee baab horta wayba wilan dhakada on lahayn. Alxamdulillahi, walkaas warkaasa jer ha dhawaada sanamay ha ka dhawaada beerti tanga i e anta wayba kiyaale wayba miske ka taala tan barbarooniyu, tan kabsaru, taas ansalaatu, taas waraabe korootu, haanas biyo hata geeg nus liter beerka waraabiyahay nus liter ooban hata hal saac ku badan hataa miin shaqayaw. Amar alxamdulillah jare dadka wayba ku osaday walaaladaheena meel walba ran dalka iyo dibadda roogan anti dalsho dalnamada leey la maalgadal kor gohoota ma ban baahnayni un gohootuna ma baahnayni.
Hata dhulkan inta badan dadka reer Koonfur Galbeed oo aan fahamsanayn isla tahooba dadka boqol boqolkana niiska hiro aad seed wasaaradda beero iyo samayto guutaanba way ku maarma lahay ini kaamil dhigay.
Saxa way, ilaan wayba lawaalay dadka dowladdan ba la tiri, ilaan wayba meel tiri waayo dadko yar oo meel dega meel tiri waayo boqol boqol faran iska hire kaama lagu meerame boqolkii qof lanko wayba liin weelay amara la jira gudoomiye liin weele beera liin gade aga falasiye eela liin gode wal maalgeliye dowladdan unku baahangna antina garab gobata dalkeen dalnamicka weela ya unku baahangna gohootigan walaangna ni daban daabihayo ni rafaadihayo awlaadii aradbana noolo ku wareegay geeg walnana ninka gobodahayna madaxda antina noo dhaafa dalkana nin maalgeli beeragayna abuurana basalayna tacabana hoolagayna tacabana in sheegada waybwa shaniidayna tacabana walwalba suubsana ya an baahangna Ilaahay an baahangna may geek lankale miin baahnini dalkayno namace saas erfada walaalay gaar ahaan waa inka nagay oo hami ii gedhato inka nagay madaxda gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kan sare iyo ne kan hooseba anti wasaaradaha beeraha anti iyo nagalan qobadan wadansho maalgeliyaan boqol boqol qof dadka in iska hiraan ee aan weelan in sheegaad wayba maamul un weelan langeeka xukuma mayna wadankan marooga.
Way sad wadan ha ka shaqayti oo Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia ha ka shaqayti saadin sheeg bal ka waran taariikhdaas wadamadaas aad shaqayti.
Maasha Allah, maasha Allah. Anta kora wayba ku tabay, wayba ku tabay Beledweyne ku tabay, wayba seeday beero guru wa seedi badan beero guru seedi lanko reerka waa mata magaaji ma sheegay beerti seedi anta ka imaadee yari wayba ku kooy eray gobolka Baaya ku kooy yari may weydiyaasay yari wayba weydiye eray shaqo weydiye beera kasee beer li wareejiyo ka shaqay soo fadeewer adoo webiga Jubba anta kiing maraw bay dhowr rogdo inta irsaagaan ka batee yari ya inta irsaagaan ka batee yari aniba iska nahi madii aan gees fasalku hagooy fasalkii lamaad hanagdeen bay dhowlay kooy madaasa qalbigay sheeni kooy inti nafta kooga bahasta reer Koonfur Galbeed wala tabarta obooda ku jeysoy beerka shaqay yeemba fal jaftan oo weeba yeembada lagal eel qod amara la jare beerogi dadkii koy tusiya ka kooy insha Allah waana weele.
Wadamadan Kenya iyo Ethiopia maykin xasuus badanaha kala kulantay?
Wayba in ka xasuus badanaayay horta gaar ahaan in sheegada webiga Jubba, gaar ahaan webiga Doolow yaa shaqo ku bilaawi waagii Abdiqaasim Salaax Xasan shirkii Jabudda arta la dooradaay yaa basaltaawo bilaawi ilaa waagaas ee dhatagna basalay ka dhex jaray ana oo 13 hektar oo dhul ee aan abuurday qaarna gelli iyo namiskan badanyiin qaarna basalan badanyiin yaa basali webiga oo ka fatahay meeli ana ada 48,000 oo 48 milyan ana geli ya way bahayn ku batay 150,000 lacag Soomaaliya yahayn ku batay ileen arintaasi i qobsatay aragi ileen wayba biyona weeli ma wayba wal Ilaahay korkusheeniyo.
Bar sheekadii Abdi Iley inay qoran.
Sheekadii Abdi isku dhaha kaasay motoore haysadee maana ka faa'iidne un oo qalaaf roogna yaa amara la jare motoore nin saaran yihiin diyaal nin saaran yihiin Abdilay lanki Abdi Maxamuud Araayay kilidka shanaad amara la jare xukumaay yaa waybaan ere wariyaa markay imaanayseen raxaween baa tihiin markay imaanayseen baca midow baad la imaadeen haddana motoori iyo adduunyaa leedihiin nacla weritin ku yaala alaabtin qaatana neeri uni indhaliyo walaa iska kiinay markii dembi bastooladan aan bahi barnamiyo baadeenin roonane isku bano eliiseen madan baadeenin faylahaydey baadeenin faylahaydey isku bano eleeni.
nin faylahayd isku bano Waay motor warshay ma jiro.
Motor warshay ma jiro. Motooredi dalagi walwalba haan ku tabni wayba dherey lan welba horta wala isu shaqaysidii yaa miraajan dhalade.
Keli walaa isa shaqaysid maraaji dhaladen si ayno horta dadana walmaan ku sheego waa isla ogi. Horta barnaamijkaas hana mari, gaar ahaan tii horeed walha ku tabi tan un hati roognan oo hati geeka may balere dherilanka roogo ku lafbiyey wayba san arey dalkin araga ma araga haytan amara la jere falkin hata dhisi in sheegad iyana amara la jere way buaha hata iyan huuliye tan hata.
Oo ilaa hegge bahalan iyana hata kabsar aleen.
Kabsar layo ha walaa intaan hata kabsar layo kan hata la jombay galantee midi aga faysida hata arin la fati dhulkan araga galantee ka jombay.
Galantaa ka gurti.
Ha, galantee ka jombay, ani galantee ka jombay dhulkan aragaas galantee ka jombay, galantee ka suubi agaf maxaysad maalgelin maxaysad amara la jere wal an awooddo ee haan layo tan iyana way buaha korootu ah hata la waraabihay dhulki aan qodqoday galantee aan ka qodqoday abuurka jere salaawa hata goyinta tan hata la waraabihay.
Eed eed.
Amara la jere waa ku tan aha tagadee ka dareerta tan lan migil ee 20 jere ho boro gududow leeraho beerta waraabihaye amara la jere waa tasa.
Eed eed.
Dhulkan aragaad waa tahan waraabka ka dareer korootu waan abuurshay waka jar tanga iyo ee maasha Allah kuna qodqodi araga hayta kange kan hata qodqodo fade doko nyaanyada ka abuuri nyaanyadiina in sheegada sun laka buufiyo bal waay waa jirtay wasoo katabni. Waa ku biyo eelka dareeran kan webiga way buaha Jubba Baydhabo leere magaajiga.
Haye.
Jubba Baydhabo.
Yalere.
Yaa leere lanki webiga Jubba leen rooray Shibeele leen rooray araga haytan Jubba Baydhabo geek ma araga hayto yo geek araga haytana.
Eed eed.
Kumogon geek maysin kumogon.
Mani Biyoon hata oo qulqulahay bimay buha asan galantin intaa ku kula bateen.
maaha. Uni galantaan una kulabani eelka uni godani amara la jere uni suubsani Ilaahay khair siya amara jere beertana wayba gaar ahaan shakhsi ahaan aan leh oo hati geeka leh lan gerbaalda leraw oo walaalkeen ahoo ha magaalada leh.
Biyoon hata qulqulahay Biyoon hata qulqulahay ma lere teri webiga.
Webiga Jubba Baydhow lere a Jubba Shibeele hob dhigatan Jubba Baydhow geeka kan use.
Haye.
Jubba Baydhow ya lere.
Haye.
Ama alxamdulillahi waa ku kan beerti tanga salaa ee galanta ka godgodo hayn midana hati geeka haysan ye aga haysan una haysan geeka makiinal haysan un galantaydan sakuweeli wal ku fayle hasaar fadi ma.
Eed eed.
Alxamdulillahi halkii tan ah haka dhawaada.
Waay.
Waa ku tanga iyo ee.
Eeda amahadsanta.
Way baa Jubba Baydhow lere.
Geedaan sharaxaad ninka.
Geedaan babaayo.
Haye.
Madi aan rafadi dhowr la abuuri.
Haye.
Atana meel mara eraad waaba mir basheenay kan ba use. Alxamdulillahi ada halka kan amara la jire kan way baa usiina way ba lereey ee bocora lereey usiin.
Haye.
Bocorkan walaa noo jiray daawo baan wayn biin walan waaye ada lan gidir dorongo ad beertis ataad tanga alxamdulillahi halka kan geedoon ada aragahayta in sheegada bii laagna ka jarta maalgelin laagna ka jarta beerti tange amara lambo tabartiisa gurun ka tabaasay lereegda raawin saasay reegda lamba tabartiisa gurun ka tabaas tubiyaalkan aad araga haytoon haata way buaha in sheegada meeli dadkan la lugoyhayo laha ku bogtaale yaa ku aruursani.
Haye.
Way buaha gowtu inti leeray meelo Turkiya la didiye leeray baraka baraka gaduudko inta la ka dhasi yaa amara jaha ku aruursani amara la jare way buaha shan unin haa ku saarnay shan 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 kun lili kun todoba todoba kun banaanka isku yaalan way buaha arrin wal ku shaltabe tubbi iyo likiliya way buaha walaagay umutelka lugoyahay. Allahu akbar way ba kegalkin sheegay geeka madi una lang nool geeka una hor dareere fadi wadankayna geeka una way baa nimcinin fadi meelada wadoonka lahaan duulaw yaa ku madaxda fani.
Ini ada dhul webe an lahayna aad ha ku saarta dalagyo intan la'eg may bua xirfad gooni ah. Mukhtaar emadeedan sida isan aragaasanba waliisa dhulkan ha ku saaray dalagyo shalgadiisan taagna maya qeyb ku etaa khibradda dheeraadka USA en leeyi mayna tan dhiirigelin weyn eta dadka Koonfur Galbeed guutaantiyoba ee beeraleyda haada jiran ee hata xeryo bogtaala ee ka dhibaataysan beertan hata una dhar roogna dhul aadi ahayti Mukhtaar yaa usiina galantis dalagyadan shalgadiisan USA ku saaray taas oo iyo insaa'idi ini isu 30 sano ha ka dhajaray ee beer taasna iyo qeyb ku eto horumarka shalgadiisan nolola bani aadamka. Documentary kooban ay una ku sameeyaan Mukhtaar emadeedan ee la xiriirtay ini dhul enjegan aad ha ku saarta dalagyo shalgadiisan oo beer kasta uu bidha marawna aad ku helaasa yaa intaa ka gebagabaayana aweystimo Cabdulaahi Daahir osan leh kulan fayl.